Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxay xariga ka jartay qeyb cusub oo lagu baran doono luuqadda Ingiliishka. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Jaamacadda Muqdisho ayaa marba marka ka dambeysa la jaanqaadaysa hanaanka waxbarasho ee ay ku tallaabsadeen jaamacadaha caalamka si ay u buuxiyaan kaalintooda ku aadan haqabtirka baahiyaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed dibadda u aadi lahaayeen. Iyadoona laga duulayo mowqifkaasi ayay jaamacaddu maanta daahfurtay laab luuqadaha ah, gaar ahaan Ingiliishka, u sahlaya sidii ay degdeg ugu baran lahaayeen una fahmi lahaayeen ardayda jaamacadda. Waxaana xafladda xarig jarka laabkani kasoo qayb galay mas'uuliyiinta jaamacadda oo uu horboodayo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho. Ugu horeyntii madasha ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha macadka luuqadaha Cabdiweli Sheekh Maxamed, isagoona sheegay in aysan ahayn markii ugu horeysay oo ay jaamacaddu qalab casri ah kusoo kordhiso gudaha dalka Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan u joognaa furitaanka, saa ka muuqataba ciwaanka, laboratory ama lab uu leeyahay luuqadaha uu leeyahay. Dabcan jaamacadda annaga ahaan qiimo weyn bay noogu fadhidaa cilmiga luuqadaha. Awood aada u xoog badanna waan saarnay. Xoogga ugu horreeya aan bilownay ee luuqadahana ma ahayn oo dhowaan bilowga sanadka 2017-da waxaan bilownay inaan sameyno barnaamij ah noocii ugu horreeyay Soomaaliya oon ku hirgelino oo kor loogu qaadayo luuqadaha oo loo bixiyo recording class oo dhammaan hadda ardayda ay qaataan.
Sidoo kale hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Muqdisho Dr. Maxamed Xuseen Boodaaye iyo agaasimaha macadka ISOS Dr. Mustafa Cabdilaahi Feruus ayaa sheegay qalabka luuqadaha Ingiliishka inuu yahay mid casri ah, islamarkaana ay ardayda baahi weyn u qabeen.
Lab fiican oo ma taqaannaa waad wax ku baran kartaa maanta in idiin furay. Waa Ilaah mahadiis. Codsigayga marka maamulka waa kasoo jawaabeen. Waxay kaloo kasoo jawaabeen, maxaa la dhahaa, codsi kaloo ahaa in ardayda Ingiriiska la baro labka intaysa jirin. Marka waa la furay ayadan, ma taqaannaa, ardayda jaamacadda waxaa loo furay, khaasatan waxay ku bilaabatay jaamacadda medicine ku bilaabatay in Ingiriis aada loo furay ay kusoo xirmaan institution kusoo xirmaan.
Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan. Fursad weyn iyo sharaf weyn bayna ii tahay furitaanka lagu daahfurayo laabka luqadda inaan goobjoog ka ahaado. Dabcan laabka luqaddu marka inagu aynu u fiirsano bulshadeenna Soomaalida ama ardaydeenna ama markii jaamacadda laga baxo aqoon-yahankeenna marka la eego, markay adduunyada kale la falgelayaan, aqoontoodu aqoon-yahanka kale kama liitaan.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa ardayda ku booriyey inay dadaal sameeyaan si ay ugu nafcaan qalabkani ay jaamacadda u keentay.
Maanta barnaamijkan waa tallaabo weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo horey loo qaaday. Aan rajaynayo dalkeena inay dhiirigeliso in luqadaha aynu aad iyo aad isaga xilsaarno. Culayskaas weligeed soo jiray, wuuna jiri doonaa. Ardayguna intuu xaramka jaamacadda dhex joogo ama kambaska jaamacadda uu dhex joogo ama xarunta jaamacadda uu dhex joogo, isna inuu isku dayo inuu luqada uu wax ku baranayo ku hadlo, leannahu luqada asal ahaan waxa weeye waa baraadka ka waay. Ma aha aqoontan aad wax ku baranaysa keliya, maaha baraadka inaad ku hadasho. Luqada waa hadal waay. Taasay marka ku badanaysaa luqadii ay ku xoogoonaysaa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.